Da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Markaa buu nebigu yidhi, war ducadaada, baahidaada Ilaahay u sheego, albaabadii samadoo dhan ba adiga lagu fure. Sal xaajataka buu ka yidhi, qad istujiiba ducaa'uka. Xaajadaada Ilaahay u sheego oo sheego baahidaada, ducada aad ku ducaysanayso iyo kelmadda aad ku furfuratay, albaabadii samadoo dhan bay ku furtay buu rasuulku yidhi. Ya da aljalaali walikraam, aliduu biya da aljalaali walikraam. Ducaa, acmaal waxa uu nebigu ummaddan uu siiyey qof kasta halkuu joogo Ilaahay uu kaga xidhmi karaayo isagoon cidna u baahanba. Duco, yaa xayu yaa qayuum ku ducayso, yaa arxam araaximiin ku ducayso, xasbiya allah wa nicma alwakiil ku ducayso, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ku ducayso. Adciyadaasi waa tay ambiyadu ay mashaakilka la soo darsuu nebi walbuu kaga baxaya, qur-aanka laynoogu sheegay. Iftaaxu lfaraj, Yunus calayhi asalaam fii badni alxuut fii halaaa dulumaat, waxaa Ilaahay kaga soo saaray ducadee? An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi asalaam ducadii Ilaahay uu dabka kaga badbaadiyey, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ghaswatu Beder waa ghaswadii faysaladu ay dhacday weeyaan ee xaqiiyo baatilka lagu kala saaray. Ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaysanayey, yaa xayu yaa qayuum bay ahayd. Ayuub calayhi asalaam xanuunkii 18-ka sano hayay waxa uu kaga baxay yaa arxam araaximiin buu kaga baxay isaguna. Akbar sabab ayaa qur-aanku inoo sheegayaa, laakiin indhihii qur-aanka lagu arkaya Allah ina siiyo. Akbar sabab ducada ambiyada, salaada, qiyaama leylka, qur'aanka kariimka. Innaka lan taqra'a bixarfin minha ilaa uctiitahu. Suuratu lbaqara khawaatimteeda iyo suuratu lfaatixa markii nebiga loo soo dejiyey waxaa lagu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa, labadaa nuur buu malagan kuu sidaa ee bishaarayso. Labadee? Suuratul iyo aamana arasuul. Malag baa keligii loo soo dhiibo arlada keenay maalintaas. War hadiyaddaa intee la eg tahay, walaalayaal? Malag albaabay samadu leedahay oo gaaraa la furay buu rasuulku yidhi. Malag baa arlada maanta loo soo dhiibo, loo soo dejiyey. Malaggaa maanta ka hor arlada ma iman baa la yidhi. Malaggii baa nebiga salaamay, abshir binuurayni uutiitahumaa, laba nuuroo Ilaahay kugu deeqay bishaarayso. Xaraf ka mida Ilaahay kuma weydiisatid muraadkaaga ilaa waxaad khayr Ilaahay aad ka barida Ilaahay waa ku siiyay baa lagu yidhi. Aamana arasuul iyo ha suuratu alfaatixa. Haata qur-aankii waan akhriyaynaa, laakiin yaqiintii baa daciifa. War maxaa daciifa? Maxaa daciifa? Yaqiin kamzuur, yaqiinteennii baa daciifa maanta.